War deg deg ah, dagaal toosa oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo, ciidanka Lafta Gareen oo u muuqda in ay weerar gaadmo ah ku qaadeen xero ku taala duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba dagaalka culus, daryanka madaafiicda gudaha magaalada laga maqlayo, tiro hoobiyaala oo kusoo dhacay xaafado ka mid ah magaalada Baydhabo. Haddaba khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalka ciidanka Lafta Gareen ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo ayaan daawaday muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Taliye Shub oo hanjawaad u jeediya Aadan Madoobe, wuxuuna wacad ku maray in uu caga la-aan ama kaba la-aan uu u carari doono Xudur, wuxuuna sheegay in Baydhabo aysan ahayn meesha xuduntiisa ay ku tuugan tahay. Haddaba hadalka adag ee duurxulka ah ee Taliye Shub uu u adeegsaday hogaamiyaha sida imika kumeelgaarka u jooga maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe. Haddaba Taliye Shub oo markii ugu horeysay isaga oo juqda ku sugan soo hadlay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena ciidamadii Itoobiyaanka ee Baydhabo iskaga baxay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay heshay beddelka ciidamo shisheeye oo Baydhabo la geyn doona. Haddaba ciidamadaas halkey ka yimaadeen, Magaana mise Masar? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ciidan kasoo degay garoonka Muqdisho oo Gaana ka socda, tiradooda iyo halka la geen doono. Iyo sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ah dowladdu ma ka maarantay mise qorshe kale ayaa jira? Haddaba sidoo kale saraakiisha Itoobiyaanka iyaguse maxaa doorkooda ah? Baydhabo gebi ahaanba ma faarujiyeen mise dib ay ugu soo laabanayaan? Dhammaan xogaha ku saabsan bixitaanka ciidanka Etoobiya iyo ciidanka lagu bedelayo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaaye daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilowno. Haddaba dagaal culus ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo lagu magacaabo Iidhow Dhogol. Haddaba daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana weerar gaadmo ah lagu soo qaaday. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, xirada Iidow Dhagool gebi ahaanba waxaa la wareegay ciidanka daraawiista maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen daacadda u ah. Sida xogtu tilmaamayso, dhammaan ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya waxay noqdeen kuwa kasoo carara xerada, sababtoo ah xerada Iidow Dhagool ayaa gebi ahaanba ku taal meel marimareed ah ama meel aan cidi joogin. Sidoo kalena waxay xerada ku taalaa gebi ahaanba meel god ah oo afarta dhinac buuro ayaa ka xiga, taas oo keentay in ciidanka Lafta Gareen ay jihada buuraha ay kasoo galeen. Haddaba ciidanka halkaas ku sugnaa ayay xogtu tilmaamaysaa in ay ahaayeen ciidanka markaasi qeybta 60aad ee militariga dowladda federaalka Soomaaliya. Hore waxaa ugu sugnaa ciidanka Gorgor, balse dowladda federaalka ayaa dib uga soo celisay oo magaalada Muqdisho ayay dib ugu laabteen, taas oo keenaysa in magaalada Baydhabo maantadan gebi ahaanba ay ciidan la-aan tahay, sababtoo ciidankii Haramcad iyo Gorgor dowladda ayaa dib ugu celisay, waxaana dib loogu celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba daryeelka madaafiicda ayaa gudaha magaalada soo gaartay, laba hoobiye ayaana kusoo dhacday xaafad kamid a xaafadaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan Afar Irdoodka. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan mid kamid a hoobiyaasha inuu kusoo dhacay afaafka hore ee garoonka Saati Guduud ee magaalada Baydhabo. Ilaa iminka ma jirto cid waxyeelo ah oo lasoo wariyey labada hoobiye ee gudaha magaalada Baydhabo ku dhacay. Tani waxay muujinaysaa xaalka magaalada Baydhabo in uu amniga faraha ka baxay, haddiiba tiro hoobiyaal ah lagu soo garaaci karo meelaha muhiimka ee madaxtooyada iyo garoonka. Sida xoguhu tilmaamayaan, ciidanka Laftagareen ayaa hoobiyaashaas soo gamay. Haddaba ciidanka Laftagareen waxay ku sugan yihiin deegaanka Baaburjeed oo 10 kilomitr u jira magaalada Baydhabo. Ilaa iyo iminka maamulkanne waxa uu u babacdhigi leeyahay ciidankaas, mana jirto awood military iyo mid nabdoon uu ku baadigoobayo si xal loo helo. Ilaa iyo soo jiitinkii bixitaankii madaxweyne Laftagareen, dadka magaalada Baydhabo waxa ay yihiin kuwo walwal iyo walbahaar habeen walba ku hurdaya, waxaana suurtagal ah In xaalku uu xun yahay, welina bandowgii dowladdu ay ku rogtay ayaa magaalada Baydhabo saaran, mana jirto cid ka qaaday, taas oo dadka xilliga habeenkii 7da fiidnimo haddii la gaaro ay haraawayaan oo guryahooda dib ugu laabanayaan, taas oo muujinaysa in nolosha tii uga adkeed ay magaalada Baydhabo ka jirto. Inta badan dadku waa ay barakaceen, kuwa kale gebi ahaanba waxay la daaladhacayaan nolosha qaabta daran, iyadoo oo durbab xaalka amni daro uu magaalada ka baxay. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan ilaa iyo imika saddexdii maalin u dambeysay in lagu dilay ilaa iyo afar qofood, mid ka midna ay haween tahay oo qaad ku iibinaysay afar irdood ah. Haddaba rag dareeska militariga geysan ayaana falalkaas geysanaya, taas oo muujinaysa inaysi jiraan laamo ammaan ah oo ku fikiraya. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya weli waxa ay yihiin kuwo isbarbaryaaca, intii badanna waxaa ku haray magaalada ciidankii Badbaado Qaran ama Badbaadadii Koonfur Galbeed la magac baxay ee magaalada soo galay. Haddaba sida xoguhu tilmaamayaan, Aadan Madoobe ayaa isku dayaya inuu arrinta xaliyo, waxuuna taliyaha madaxtooyada si kumeel gaara u magacaabay taliyo Nisow oo ka mid ahaa taliyaasii magaalada kula dagaalamay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagreen. Haddaba wixii xogay kusoo kordha dagaalka iyadoo Dhagool ka socda ee dhex maraya ciidanka dowladda iyo kuwa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Maxamed Laftagreen, xogaha iyo muuqaaladana dambe ayaa daawade kaga boganaysa. Sidoo kale daawadayaal, gebi ahaanba markan ciidankii Etoobiya ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba iskaga baxaya, kadib markii isfaham waa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka imika Aadan Madoobe ay Itoobiyaanku ay wax wada shaqeyn ay dhexmari weysay. Haddaba cabsi weyn ayaa jirtay in ciidamo Masaari ah ay imaanayaan. Haddaba shuruud adag ayay Itoobiyaanku ku xireen bixitaankoodii magaalada Baydhabo. Sida xoguhu tilmaamayaan, dowladda federaalka ayaa codsatay in Itoobiyaanku ay magaalada Baydhabo iskaga baxaan si ciidan kale oo AMISOM ka tirsan halkaas loo geeyo. Haddaba Itoobiyaanku cabsi weyn waxay ka qabeen in ciidamada Masaarida halkaas la keeno, oo dowladda Etoobiya iyo Masar waxaa ilaa iyo imika ka dhexeeya xurgof ku saabsan webiga Niil. Haddaba Itoobiyaanku waxa ay ilaa iyo imika dhowr sugayeen cidda bedeli doonto, balse dib ayay ka ogaadeen, dowladda ayaana ogeysiisay. Sidaas ayay Itoobiyaanku uga baxeen, waxaana bedelaya ciidamo Gaana ka yimid. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay soo gaareen ilaa iyo 2500 oo askari oo ka tirsan ciidanka Gaana oo ka mid noqon doona ciidanka nabad ilaalinta ee Soomaaliya jooga. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, ciidankaas ayaa markan Baydhabo la geenayaa. Sidoo kalena magaalada Beledweyne ayaa iyadana ah goobaha loo asteeyey, waxaana ilaa iyo imika dhiman 2500 kale oo askari, waana imika sida muuqato 5000 oo askari ayay markaa isku dar noqon doonaan, waana ciidankii ugu horeeyey ee Gaana ka socda ee Soomaaliya soo gaara. Sida xogtu ahayd, waxay ahayd dowladdu in gebi ahaanba ciidamada AMISOM noocyadooda kala duwan Burundi iyo Uganda inay dalka ka baxaan, balse waxaa imaanayaba ciidan kale oo dheeri ah. Dowladda Masar ayaa iyadana sidaan oo kale ciidamo dheeri ah Soomaaliya keenaysa dhowaan, taas oo muujinaysa in markan Soomaaliya ay dhowr dowladood ciidamadooda ay imaan doonaan. Dowladda federaalka oo aaminsaneyd in markan laga maarmo ciidamo shisheeye ayaa weli baadigoobaysa dowlado hor leh. Haddaba ciidanka Gaana halkaas ayaa la geenayaa magaalada Baydhabo, waxayna bedelayaan ciidanka Etoobiya. Daawade ku darso, Gaana wadamada ugu badan ee cudurka faafa ee aidiska ayaa ah, waxaana ilaa imika la ogeen dowladdu in ay ka hortagid iyo baaris sameysay, taas oo muujinaysa in dalkan weli uusan lahayn nidaam adag oo difaac. Sida muuqatana haddiiba dowladdii Gaana iyo ciidamadoodii oo cudurkaas ugu badan iyagu qaba ayba Soomaaliya iska imaan karaan iyaga oo aan marin habka baarista iyo caafimaadku, waxay muujinaysaa in Soomaalida aan aad iyo aada looga taxadareynin oo dana siyaasadeed oo maalmo qur ah loo dhaafsiisanayo. Haddaba Itoobiyaankii bye bye, Gaana ayaa bedelaysa. Masaaridu iyaguna waxa ay xogtu tilmaamaysaa in ay tegi doonaan Dhuusamareeb ilaa iyo Jowhar oo laga maarmay geentoodii magaalada Baydhabo, cabsi laga qabo Itoobiyaanka iyo Masaarida in uu dagaal dhexmaro.
Haddaba xogaha iyo macluumaadka kale ee kasoo kordho arrimahan iyo ciidamadan dheeriga ee imaanaya, ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba inuu xukun iyo awood uu dalka kusii joogo, mise waa qorsayaal kale? Muuqaaladeen xiga ayaan daawada ku eegi doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn, oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdeyna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus iyo magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas kasoo waday. Ee cid kusoo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka ku wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay, waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo aad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri Waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siihayahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatee, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin, Inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.